Israa'iil ayaa la daalaadhacaysa weerarkii xooggana ee habeennimadii xalayto ay Iiraan ku qaaday, islamarkaasina ay ku burburisay deegaano dhan, dadna ay ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. War cusub ayay Israa'iil ka soo saartay khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sida uu wax u dhacay. Imaaraadka Carabta ayaa ugu yeedhay markii ugu horreysay argagixiso Iiraan, waxaana Imaaraadku uu ku xidhay saddex shuruudood in wax wada hadal ah Maraykanka iyo xulufadoodu Iiraan ay la galaan. Saddexdaasi qodobba waa kuwo aad u adag. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu isaguna sheegay in dagaaladu ay sii soconayaan toddobaadyo si xidhiidh ah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu doonayo in ciidamo lug ah uu geliyo gudaha Iiraan, maadaama oo la ogaaday in duqeymaha dhinaca cirka ah wax badan aan looga qaban karin, isbeddel rasmi ahna aan looga samayn karin Iiraan. Haddaba faahfaahin ayaa dhegeystayaal aynu ka bixina duala idmo wararkii u dambeeyey xaaladaha cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalkan u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan oo uu ka dhashay khasaaro badan, dunidana si weyn khalkhal ugu beeray dhinaca dhaqaalaha iyo weliba istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka, oo laga baqayo in dagaalkii saddexaad dunida uu ka qarxo. Taariikhdu waa 23-ka Maaj sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Warar iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fashilmeen qaabkii ay doonayeen in ay nidaamka waddanka Iiraan wax ka beddel oogu sameeyaan. Waxay dileen saraakiil iyo madax reer Iiraana, laakiin wax isbeddela ma uusan ka dhicin gudaha Iiraan. Warbaahinta lagu magacaabo NYT ayaa waxa ay ku warantay oo laga leeyahay Maraykanka in Israa'iil iyo Maraykanku ay filahayeen in weeraradoodu ay keeni doonaan kacdoon weyn oo ka dhaca gudaha Iiraan, islamarkaana si dhaqso ah loo ridi doono dowladda, laakiin taasi ma aysan dhicin. Saraakiisha sirdoonka ayaa horay waxa ay uga shaki qabeen istiraatiijiyadani la qaatay sida guul looga gaadhi karo. Sidoo kale fikrad ah in la isticmaalo ciidamo Kurdi ah ayaa iyadana la joojiyey oo shaqayn weyday. Waxaa ku jirtay qorshaha in ciidamada Kurdida ah ay gudaha Iiraan ka dagaalamaan. Shacabkii la rabay in ay kacaanna maba jirto. Markii hore mucaaradad jirtay, hadda wax mucaaradada oo gudaha Iiraan ka jiraay maba jiraan. Israa'iil ayaa waxay war cusub ka soo saartay weerarkii xalay lagu qaaday ee aadka u cuslah. Jab daran ayaa Israa'iil ay la kulantay, inkastoo suurtagal tahay sida ay wax u sheegahayso in aysan ahayn, haddana waxay sheegtay in weerarkii xalayto Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil khasaare badan uu ka dhashay oo u badan dhaawac. Guddiga gurmadka degdega ah ee gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in warbixin dhammaystiran ay ka bixinayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay gudaha Israa'iil, oo ugu darnaa gantaaladii xoogganaa ee Iiraan ay ku garaacday koonfurta Israa'iil, oo ah deegaanada aadka loo ilaaliye la aaminsan yahay in uu ku jiro ama uu yaallo hubka nukleerka ee reer galbeedku ay Israa'iil u sameeyeen. Guddiga gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen in ay dhaawacmeen 164 qof xalayto. 164-taasi qof waxay sheegeen in 150 qof oo ka mid ah ay ayagu jir ahaan u dhaawacmeen oo ay xaaladoodu sahlan tahay, halka 14 qofna ay sheegeen in jirkooda dhan uu baaba'ay ama waxyeello aad u badani ay soo gaadhay, islamarkaana suurtagal ay noqon karto in ay dhaawacaasi u dhiman karaan ama khatar badan ay kala kulmi karaan dhaawaca ka soo gaadhay weerarkii xalayto. Sida ay hay-adda sheegtay gurmadka degdega, 12 qof ayaa xaaladda ugu sii daran halista ay ku jira, kuwaasi oo ku dhaawacmay jajabka gantaalada iyo qaraxyada. 20 qof ayaa xaaladoodu xoogaa ay soo roonaatay, halka 88 qof iyagana lala tacaalayo. Waxay sheegeen ilaa iyo hadda in uu hal qof oo keli ah ku dhintay. Cid walbana waxay isweydiinaysaa in 164 qof, sida ay sheegeen, dhaawac uu soo gaadhay, dhaawaca soo gaadhay sidee dhaawac u wada noqon karaa, ilaan wuxuu gantaallo ayay ahayn. Kulli aad ayaa la isku weydiinhayaa. Israa'iil waxay ku baraarugtay in ay awood rasmi ah Iiraan u leedahay meel kasta oo gudaha Israa'iil ah in ay duqeyn karto, gantaaladeeduna ay toos u baxsan karaan. Xalay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay in ay ka awood bateen gantaalada difaaca Israa'iil, islamarkaasina ay hadda gantaaladoodu meesha ay rabaan iyo sida ay doonaan ay ugu dhacahayaan. Dowladda Iiraan ayaa hore waxay u sheegtay in hadda ka hor ay adeegsanaysay gantaallo iyo hub qadiimi ah oo horay ay u lahayd, laakiin hadda wixii ka dambeeya hubka casriga ah ay adeegsanayso. Shalay ayaa la ogaaday in ay Iiraan haysato hub gaadhi kara meel kasta oo ka mid ah Yurub, Africa iyo Aasiya iyo weliba meelo ka mid ah Latin America ama America oo dhanba. Taasi waxay khalkhal ku riday wadamo badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaasina waxa ay leeyihiin marba haddii gantaaladu ay gaadhi karaan ay Iiraan haysato meelahaasi oo dhan, khatar aad u badan ayay yihiin. Waxaana midaasi ay cabsi ku riday mas-uuliyiin iyo madax wadamada reer Yurub oo ayagu markan dareemi kara in khatarta Iiraan ay soo gaadhi karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aan la furahaynin marinka Hormuz. Waxaa ninka la yidhaha Donald Trump uu sheegay in 48 saacadood marinkaasi ay ku furto Iiraan si bilaa shuruud ah. Haddii taasi ay dhici weydana, waxaan cidina ku fikiri karin in uu dhici doono oy qaadi doonaan weerar lagu dhammaado, sida uu yidhi. Waxaa marka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in arrintaas aan waxba ka suurtagalahaynin, marina la furahaynin. Haddii ay dhacdo in meelaha muhiimka ah ee waddanka Iiraan la duqeeyo, in ay bixin doonaan iyaguna jawaab dhagaha faraha la geliyo oo markaasi ay ka bixiyaan meelo kala duwan. Xaalad ayaa ku cakiran Donald Trump iyo ninkii la odhan jiray Benjamin Netanyahu. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan inuu socdo qorshe la doonayo in ciidamo lug ah lagu galo gudaha Iiraan. Waxaa la leeyahay meelaha uu Maraykanku haysto ee awoodda ku leeyahay waddanka Ciraaq ayaa ka mid ah. Halkaas ciidamo ayaa la sheegay in ay Maraykan ka joogaan, kuwo kalena lagu ururinhayo, lana doonahayo in gudaha loo galo. Halka Iiraan ay iyadu leedahay abaal ayaaban ku qabnaa in gudaheenna ay soo galaan ciidamo Maraykan iyo Israa'iili ah, sida waraabaha ayaanu cunaynaa ayay leeyihiin, iyadoo la ogyahay in ciidamada dowladda Iiraan ay yihiin kuwo aad u adag. Waxay xaqiiqsadeen Trump iyo Benjamin Netanyahu in duqeymo aan waxba lagu bedeli karin, waddanna lagu qabsan karin. Sida aynu ognahay, Ciraaq waagii uu Maraykanku weeraray 2002dii inay ahayd xilliyada ahayd baan u malayn, mise way ka dambeysay, hadda ciidamo u diro, ciidamo ayuu ku qabsaday. Marka waddan wax lagaga bedeli karo gantaal cirka laga soo riday ma jirto. Dad badan baa lagu layn karaa oo dhaqaalaha lagu burburin karaa, waxyaalo badan baa lagu geysan karaa, laakiin ma dhici karto in waddan sidan oo kale u adag oo hubkan iyo hantidan haysta gantaalo lagu soo riday la yidhaahdo isbeddel ayaan kaga samaynhaynaa, iyadoo aynu ognahay in nin kasii xagjirsan kii ay ka cararahayeen hadda xilka uu soo fadhiistay. Maraykankuna waa uu ka fog yahay Iiraan, Israa'iil lafteedu way ka fog tahay. Marka Kurdida ciidamadii ahaana waa lagu guuldaraystay. Marka ciidamo tiro badan oo gudaha Iiraan ka dhex dagaalamo oo Maraykan ah iyo Israa'iil si lagu soo gaadhsiin waa wax iyada lafteedu aad aan isku qabanayn. Laakiin meesha waxaa taalla Trump iyo Netanyahu ma doonahayaan in dagaalka u joogsado ayaga oo aan odhanin guul baan gaadhnay. Hadda guul ay gaadheen iska daaya, ayagii baa fashilan. Marka wax uun dadka ay u sheegi karaan ayay rabaan inay meesha kala laabtaan. Waxa uu sheegay sargaalka ugu sarreeya ciidamada Israa'iil oo caawa warbaahinta la hadlay in dagaaladu toddobaadyo ay sii socon doonaan, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa horumar laga sii samaynayo dagaalka. Waxaa marka uu yidhaahday dagaaladu waa ay sii socon doonaan, waxaana bilaabi doonaa system iyo qaabab cusub oo dagaalka aan ku soo kordhin hayno. Ilaa inta ay khatarta Iiraan jirtana dagaalku uu sii socon haya. Macnaha ugu badan ee hadalkiisa waxa uu ahaa in uu leeyahay dagaalku waa uu sii socon doonaa. Waxaase waxa keliya cid walba isweydiinaysa uu yahay, ha sii socdee ma qaabkan ayuu ku sii socon mise qaab ka duwan? Ma suurtagal bay noqon kartaa in ciidamo lasoo daabulay gudaha Iiraan laba soo geliyey, haddii haba lasoo geliye, in ay oo meelo fogfog laga kala keenay oo lasoo daabulhayo? Suurtagal ma noqon karta sida dad badani ay qabaan in ay ciidan iyo waddan awooddaa leh ay wax kabedel ku samayn karaan oo ay ka guulaysan karaan? Marka xaaladuhu halkaas ayay marayaan. Waxaa kale oo cajiiba, dowladda Imaaraadka Carabta war adag ayay soo saartay. Imaaraadka markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhaahday Iiraan waa argagixiso. Waxaa kale oo Imaaraadka Carabta ay sheegeen in Iiraan aan wax wada hadal ah lala galahaynin inta ay jiraan saddex qodob. Qodobadaasi waxay kala yihiin, waa ninka la taliyaha u ah boqorka Imaaraadka Carabta ayaa sidaasi yidhi. Wuxuu yidhaahday: kow, inta ay Iiraan awood u leedahay in ay khatar geliso marinbiyoodka Hormuz. Laba, inta ay Iiraan awooddo in ay noqoto dal leh awood nukleer ah. Saddex, inta ay Iiraan awooddo in ay gantaallo ku tuurto dalalka Carabta. Sidaas waxaa yidhaahday la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta, waxaana tani ay ka dhigahaysaa in Imaaraadku uu asagu doonayo in uu dagaalamo oo sidii markaa wax ku fulin karo. Waxaana jira warar soo baxayo oo sheegaya in wadamada Carabta Khaliijka ku yaala ay wadaan qorshayaal ay doonayaan in dagaalka ay kaga qayb qaataan, maadaama oo iyagaba weeraro ay ku socdaan. Dowladda Iiraan waxa ay ku hanjabahaysaa in badaha ay xidhahayso, Badda Cas oo dhulka Soomaalidu uu ku teedsan yahay in badan oo ka mid ah in ay ka mid tahay. Wixii waree kale ee dhegeystayaal arrimahaas ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.